Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay wax ka qabasho la-aanta arinta korneylka Kaare iyo siyaasada dalka oo uu sheegay inay jahwareersan tahay. Warsame Siciid Lacdheere ayaa Hargeysa kasoo waramay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay hoyga uu ka deganyay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeynba ka hadlay arrinta Korneyl Siciid Cawil Jaamac Care, isagoona xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay arrinta korneylkaasi ka gaabisay.
Ciidanka qaranku waa ilaaliyaha nabadda, ciidda iyo shacabka. Waxa uu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo in loo nisbeeyo reer ama beel ama xisbi. Korneyl Caare waa sarkaal sare oo magac iyo maamuus ku leh ciidanka qaranka Somaliland dhexdiisa, kana mid ahaa mujaahidiintii dalkan xoraysay. Ma ahayn siyaasi, kamana mid ahayn axsaabta qaranka. Korneyl Caare waxa uu amar ka qaadanayey, maamulkiisana lagu ogaa taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda. Sida uu qalabka warbaahinta ka sheegay, korneylku wuxuu uga tegey ciidanka cadaalad darro iyo sadbursi. Kamaynu maqal warbaahinta in taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda midkoodna sameeyey guddi baadhiseed oo soo xaqiijisa ama beenisa warka korneylku sheegay. Sida laga xaqiijiyey odayaasha deegaanka ka soo jeeda Korneyl Caare oo u tegey madaxweynaha bishii Rabadaan, waxaa madaxweynuhu ku wargeliyey inaan lagala hadal arrinta korneylka ay xukuumaddu go'aan ka gaari doonto.
Dhanka kale, wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona sheegay caqabado ku gadaaman shacabka reer Somaliland, islamarkaana ay xali waayeen xukuumadihii Kulmiye ee talada dalka u kala dambeeyey.
Warqabnaa xaaladda guud ee Somaliland halkay maanta marayso. Somaliland waa qaran 27 jirsaday, hase yeeshee weli aan ku guulaysan himiladiisii koowaad ee ahayd inaynu hello ictiraaf caalami ah. Waxaa maanta jira dhaqaale xumo ay ugu daran tahay sicir barar naxariis daran oo noloshii dadka cidhiidhi geliyey, xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiyana aanay ku guulaysan inay xal u helaan. Wuu kala xisaabtami doonaa. Qarannimada, nabadgelyada iyo midnimada shacbiga waxaa ilaalin kara oo keliya cadaalad, wadalahaanshaha iyo sinaanshaha in loogu adeego shacbiga Somaliland. Maanta deegaan kasta waxaa taal tabasho weyn, tabasho heer walba ah oo taabanaysa adeegga bulshada, haddii ay tahay caafimaad darro, hadday tahay biyo la'aan iyo shaqo la'aan, wadda xumo iyo waxbarasho la'aan.
Ugu dambeyntiina wuxuu sheegay in xisbiga Wadani aanu taageersanayn in jabhadeen iyo xabad ay xal u tahay tabashooyinka kala duwan ee Somaliland waqti xaadirkan ka jira.
Wadani ma qabo mana taageerayo in dagaal, xabad ama jabhadayni tahay xalka dhibaatada maanta Somaliland haysata ee adag, ama xal u noqon karto tabashooyinka iyo cadaalad darrooyinka laga cabanayo.
Gunaanadkii shirkiisan jaraa'id waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu diyaar u yahay doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, balse loo baahan yahay in wax laga qabto caqabadaha hortaagan.
Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka in xilligoodii ku qabsoomaan. Waxaase muhiima in la xalliyo caqabadaha soo socda doorashada ka hor: in madaxweynuhu go'aan ka gaadho arrinta saami qaybsiga kuraasida baarlamaanka, in heshiis laga gaadho arrinta kootada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tiro badan yahay, in la dhammaystiro xeerka doorashooyinka ee isku dhafan. Ugu dambayn, in la helo guddi doorasho oo haysta kalsoonida dhammaan axsaabta iyo in wax laga bedelo tirada xubnaha komishinka oo axsaabtu si siman lagu qaybiyo.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.